Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroryo suuban meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Maxaa Cusub. Qodobo waaweyn ayaad ku maqli doontaan. Qodobada ugu horeeya waxaa ka mid ah tii ku dhacday Manchester United oo dib ugu laabatay suuqa kaliibsiga, wacdaradii Arsenal ee dhigtay Manchester City oo fakatay, kulanka sida gaarka loo eegayay ee caawa ee Chelsea iyo Liverpool, Barca oo caawa si xalay si wanaagsan u ciyaartay. Dhammaanba kulamada caawa la ciyaari doono ayaad ku maqli doontaan iyo kulamadii la ciyaaray. Kama marna wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta. Fadlan haddaa channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, like, share, commentina la wadaag. Mahadsanid. Kulamadii la ciyaaray Premier League waxaa ka mid ah kulankii Aston Villa ee 4-2 kaga adkaatay kooxda Nottingham Forest. Kulankii kale wuxuu ahaa Brighton oo 1-1 la dhaafi weysay Everton. Crystal Palace 3-0 kaga adkaatay Burnley. Kulanka sida gaarka loo eegayo wuxuu ahaa Manchester United iyo Fulham. United-ka oo lagu soo booqdo garoonkooda Old Trafford ayaa waxay noqotay kulamadii ugu dambeeyeyba kooxda in la celin kari waayo, laakiin ugu dambeyntii waxay noqotayba waxayna iska khasaariyeen fursad weyn, maadaama kulankii Aston Villa ay noqotayba in sidoo kaleba kulankaasi Aston Villa ay adkaatayba, laakiin looga baahna iyaduna inay sidoo kale ay adkaataba. Taasi ayaa keentayba in United-ka guuldaro weyn gurigooda kusoo wajahdo oo 2-1 looga adkaado. Taasi ay noqotayba kulan la filan karaba inuu barbardhac ku dhammaan karo ayaa ugu dambeyntii keentayba inuu kulankaasi sidoo kale United-ka looga adkaado 2-1. Sidaasina waxay noqotayba in United-kaba ay haatanba sidoo kale guuldaro muddo kadib ay dib ugu soo laabataba booskoodii guuldarooyinka. Manchester City iyo Bournemouth ayaa ciyaaray, iyadoo kulankaniba ay keentay in Manchester City guul ama guul sidoo kale gool dirqi ah ee ku adkaatayba daqiiqadii 24aad oo u dhaliya Phil Foden. Intaasi wixii ka dambeeyey waxay keentayba in sidoo kale kooxda kubadda cagta City dadaaladeeda ugu dambeyn bay kusoo gabagabeeyeen inay sidoo kale kulankaasi 1-0 ay kaga adkaadaan kooxda Bournemouth. Kulanka sida gaarka loo eegayo wuxuu waa Arsenal iyo Newcastle United. Kulankan waxaa la islahaa Arsenal wacdaro weyn ayaa ku dhici doonta, laakiin ugu dambeyntii waxay keentayba in kulankani wacdaro weyn ay keentayba in Arsenal oo lagu soo booqdo garoonkoodii Emirates Stadium ayaa waxay soo dhaweysay kooxda Newcastle. Kulan sida gaarka loo eegayaba tababara Mikel Arteta ayaa xidigiisa sida gaarka wuxuu keenayba in kulankan wacdaro weyn ay sameeyaan, iyadoo taasi ay keentay ama guul lama filaan aha, iyadoo xilli ciyaareedka ama goolal fara badan bay Arsenal ay firdhinayso. Taasina waxay awoodayba in kulankaniba ay noqotayba goolka koowaad inuu dhashaba daqiiqadii 18aadba, gool own gool ah uu iska dhaliyay Botman, waxaan daqiiqadii 24aadba dhaliyeyba Kai Havertz. Waxaa sidoo kale ciyaarta qaybta koowaad lagu kalnasta 2-0. Intaasi wixii ka dambeeyay Arsenal ayaa dadaaladii si laba jibaartayba. Daqiiqadii 65aad ayaa Bukayo Saka ciyaarta ka dhigay 3-0. Intaasi wixii ka dambeeyey waxay noqotay baa lagu kala tago garoonka. Jakub Kiwior ayaa ciyaarta ka dhigay bas 4-1. Ciyaartan intaas wixii ka dambeeyey waxay noqotayba in Arsenal isu guulba ama guul wanaagsanba sidaas ay ku helaan. Arsenal ayaa waxay leedahay 58 dhibcood, waxaana hal farqi kama hal dhibic keliya ka sareysaba kooxda Manchester City oo wadata iyadana 59 dhibcood. 60 dhibcood waxaa wadata kooxda kubadda cagta Liverpool oo sidaasina sidoo kaleba ciyaari doonta, maadaama kulankeedii Premier League uu baaqdayba. Kulamada kale ee dhanka iyo horyaalada kale ee Yurub waxaa ka mid ah kulankii La Liga ee la ciyaaray. Waxaa ka mid ah Barcelona oo wacdaro weyn dhigtayba kulan ay soo dhoweeyeen kooxda Getafe. Kulankan waxaa sidoo kaleba ay ku adkaadeen 4-0 oo guul weyn ahaydba, waxaana goolka koowaadba dhaliyay Raphinha oo daqiiqadii ama sidoo kale ahayd habeenkii Raphinha goolal badan oo caawinaadii sidoo kaleba isugu darsadayba kulankan inuu gool dhaliyo, caawinaadan aad iyo aad ay u sarreysay. Intaasna waxay keentay in daqiiqadii 20aad goolka koowaad oo furo kubad caawinaad uu ku helay Kounde. Ilkaay sidoo kale Gundogan ayaa jaale la siiyaba daqiiqadii 37aadba. Qaybta koowaad ayaa lagu kalnastay 1-0 ay hogaanka ku haysa kooxda Barcelona. Joao Felix ayaa daqiiqadii 53aadba ka dhigay 2-0. 61aad ayaa daqiiqadii Frenkie de Jong ayaa sidoo kaleba ciyaarta ka dhigay 3-0. Intaas wixii ka dambeeyay ama daqiiqadii ugu dambeeyeyba kulanka, Frank Loma Ferran Top ama Ferran Lopez ayaa ciyaarta ka dhigay basaaqada ama 90 waqtiga dheeriga ee lagu daray inuu ciyaartaba ay noqoto Barcelona inay 4-0 ku adkaato kulanka. Barca ayaa weli waxay noqonaysaa in kulankoodiiba ay noqonayaan ilaa iyo haatan horyaalka inay kaalintooda sidoo kaleba ay kaga sii jiraan kaalinta labaad, maadaama sidoo kaleba 57 dhibcood ay wataanba, halka Girona ee wadata 56 dhibcood. Hal dhibic oo keliya ayaa u dhexaysaba. Kulamada kale sida gaarka loo eegayo wuxuu ahaa Atletico de Madrid waa lagu dhegab iyadoo 2-2 la dhaafi weysay Almeria. Kulamada dhanka iyo Serie A-da la ciyaar waxaa ka mid ahaa kulamo waaweyn dhankaas ma aysan jirin.
Laakiin kulanka sida gaarka loo eegayo wuxuu ahaa Bayern Munich oo muddo kadib guul weyn heshayba, taasoo ay ka dhignaataba in 2-1 ay kaga adkaadeen RB Leipzig. Waxaa taasi ay ka dhignaatayba in ilaa haatan Bayern Munich sidoo kaleba kulamada sida gaarka loo eegayo ay ka mid tahay kaalinta labaad iyagoo wata 53 dhibcood. Weli farqiyo waaweyn ayaa laga sii sarreeyaaba oo gaari kara ilaa iyo 10 dhibcoodba. Taas way ka dhigantahay kulamadaasi waxay ahaayeenba kulamadii sida gaarka ama kulamadii la ciyaaray horyaalada Yurub. Wararkii ugu dambeeyay ayaa waxaa ka mid ahaa Manchester United ayaa dib suuqa u galaysa, iyadoo sidoo kale lagu soo waramayo sida uu qorayo wargeyska The Sun. United-ka ayaa waxay dib u doonanaysaaba xidigii hore ee khadka dhex ugu ciyaarayay kooxda kubadda cagta Chelsea ee Ross Barkley. Chelsea ayaa xidigaasi sidoo kale flop kaga naqdayba kooxda, sidaasna ayay iskaga iibiyeenba United-ka. Sidoo kaleba Sir Jim Ratcliffe uu iibsaday kooxdan ayaa waxaa diradda uu saarayaa weli xidigaasi. Waxaa taasi ay ka dhigan tahayba xidigani in muddo kadib uu dib ugu soo laaban karo kooxaha waaweyn oo u ciyaarayay. Tani waxay noqon doontaaba kooxda kubadda cagta Manchester United inay bedel ay kaga dhiganayaanba xidiga kooxda kubadda cagta khadka dhex ugu ciyaarayay ee Casemiro. Intaasina waxay ka dhigan tahay United-ka in xilaa haatan dooqyadii weli inay ka xun yihiin, maadaama xidigaas uusan ahaynba xidig ugu macquulsan oo kooxda xilli ciyaareedkan dib loogu soo eegi karo. Waxayna taasi ka dhigan tahay United-ka weli falsafadeeda suuqa kaliibsiga weli inay wax badan ay ka qaldan yihiinba. Kulamada sida gaarka loo eegayo wuxuu yahaaba kulanka EFL Cup-ka ee sidoo kale iswajihi doonaanba kooxaha Chelsea iyo Liverpool. Kooxda Chelsea ayaa garoonkeeda kusoo dhaweyn doonta kooxda kubadda cagta Liverpool. Kulan wax badan layska sii weydiin doono, iyadoo kooxda kubadda cagta Liverpoolna ay xidigo dhowr ay ka maqan yihiinba kulankani. Waxaana taasi ay ka dhigan tahay amba sidoo kaleba leenabyada macquulgalka ah ayaa waxaa ka mid a xidigaha kusoo bilaabi karo in kulankan uu kusoo bilaabi karaba Luis Diaz, Cody Gakpo iyo Harvey Elliott. Waxaana sidoo kale ka mid ahba xidiga Ryan Gravenberch iyo sidoo kale Wataru Endo iyo Alex Mac Allister oo usoo noqda kooxda, Andre Robertson iyo Van Dijk iyo sidoo kale Ibrahim Konate iyo Conor Bradley. Waxaana sidoo kaleba ka mid noqon doona goolayaan usii fadhi doona Kelleher. Waxaa taasi ay ka dhigan tahay kooxda kubadda cagta Liverpool weli xidiga dhowr inay kasii maqan yihiinba kooxdani. Waxaa taasi ay ka dhigan tahay kooxda weli xidigaha usoo laqi karab inuu ka mid yahay Saalax oo la filan kara inuu kulankani kasoo muuqan karo ama bedel uu ku imaan karo waqtiyada dhammaadka kulankani. Chelsea xidiga badan ayaa sidoo kale kulankan u ciyaari doona, uuna diyaar u noqon kara buu ka mid yahayba Jackson oo weerar u noqon doona, Raheem Sterling iyo Kelleher iyo Cole Palmer. Waxaana sidoo kale qadka dhex usii joogi doonaba Moisés Caicedo iyo Enzo Fernandez, halka difaaciyadan ay noqon doonaan Malo Gusto, Alex Disasi, Luka Chilwell iyo sidoo kaleba xidiga ama goolayaan uu noqon doona Petrovic oo la siin doona fursadiisa ugu horreysa horyaalka ama sidoo kale kulankani EFL Cup-ka. Kulamo kale ayaa jiri doona. Real Madrid ayaa caawa ciyaari doonta kulan sida gaarka loo eegayo uu noqon doono kulanka Sevilla ee garoonkooda ay kusoo dhaweyn doonaanba. Kulanka kulamada kale horyaalada Yurub waxaa ka mid ah kulanka Serie A-da iyo Juventus iyo sidoo kale Frosinone ciyaari doonaan, halka Cagliari iyo Napoli iyaguna ay wada ciyaari doonaan. Ha ka reebin Inter iyo Lecce oo ciyaari doona, AC Milan iyo sidoo kale Atalanta oo iyaguna wada ciyaari doona. Kulanka dhanka La Liga markaan eegno, Real Madrid ayaa sidoo kale kulan garoonkooda kusoo dhaweyn doontaba kooxda Sevilla, kulan soo geli doona 11-ka habeennimo, taasoo ay ka dhigan tahay 5 sax habeenimo marka loo eego sida kale, halka kulanka Liverpool iyo Chelsea ay wada ciyaari doonaan oo sidoo kale 6da maqribnimoba kulankaas uu soo geli doono. Waxyaabo badan ayaa laga qorayaa kulamadii la ciyaarayba. United-ka guuldaradii ku dhacday ayaa wax badan la iska sii weydiinaya, iyadoo sidoo kale tababare Ten Hag weli waxyaabo badan la iska sii weydiinaya, iyadoo kulankaniba leeslahaaba wuxuu geli doonaa barbarac, laakiin ugu dambeyntii qalbiga ayaa laga jibiyey, taasoo ay ka dhigan tahay in kulankani guuldaro weyn uu soo wajahaysaba.